Kulanti wacan wanaagsan, akhyaari. Waxaa jirta laba waxyaabood oo qofka maskiinnimo u keena, dakhli ahaan inuu korana ka hor istaaga. Sidaan ogsoonnahay, ma jiro qof jecel saboolnimo, sidoo kale ma jiro qof jecel inuu dakhligiisa hoos ahaado. Dhammaanteenna waan wada jecelna arrinkaa. Xitaa qofka lacagta leh oo maalqabeenka ah wuxuu dadaal ugu jiraa maalin walba inuu dakhligiisa kor u qaado oo intuu maanta haystay in ka badan inuu soo saaro. Asalka bini'aadamka ayaa sidaas ka ah. Maanta waxaan jeclaystay inaan kula wadaago laba dhaqan haddii laga helo horumar dhaqaale inaad gaarto oo mid aanan kuu suurtagelayn oo dhaqaale samayso. Arrinka koowaad ee ka hor istaagan horumar dhaqaale aad gaarto waxa weeyaan waxaad isticmaashaa inta ku soo gasho in ka badan. Casriga aan noolnahay, ka qaar waxay ku qasbanaadeen ama ku qasban yihiin inay u noolaadaan sidii dad hodan ah, iyagoo isku dayaya inay dadka u muujiyaan inay wax haystaan. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa ah dadka waxay ku nool yihiin inta soo gasha in ka badan ee ma aha inay wax haystaan. Qaanuunka dhaqaalaha wuxuu leeyahay waa khatar inaad isticmaasho in ka badan 35% ood u isticmaasho kharashaadka kirada iyo wixii la mida oo nolosha ku saabsan. Waana khatar 100% ama 10% aad ka save garayn weyso mushaharkaaga ama ganacsigaaga. Waa inaad isku daydaa inaad haddaad ganacsi leedahana 100% aad ka save garayso. Haddii aad shaqaale taho, mushaar aad heshana, 10% aad ka save garayso. Haddii aad arrinkaas samayn, khatar dhaqaale ayaa ku jirtaa. Markasta isweydii: ma waxaad la nooshahay awooddaada mise waxaad ku nooshahay wax awooddaada ka baxsan? Income-ka ku soo galay ma isku hay kartaa, ma ku dhex noolaan kartaa, mase in ka badan ayaad isticmaashaa? Isweydii, qof walba asagaa naftiisa og. Mar walba ha fiirinin dadka kale intay isticmaalaan. Waxaad ku dadaashaa inaad soo saarto in ka badan inta ayaga soo saaraan. Adiga focus ka saar inaad adigu ka lacag badnaato oo inta aad soo saarto in ka badan aad soo saarto. Naftaada markasta adiga tartan kula jir. Ha fiirinin dadka kale waxay haystaan ama waxyaabaha ay isticmaalayaan. Buugga The Millionaire Next Door wuxuu leeyahay dadka dhaqaale ahaan guulaystay waxay leeyihiin budget oo waxay ku nool yihiin inta soo gasha in ka yar. Hadduu $1,000 sameeyo, hadduu $2,000 sameeyo, wuxuu isku dayaa intaa intuu in ka yar inuu ku noolaado. Kadibna waxay soo haray uu save gareyn sameeyo oo meel dhigto, hadhowtiina maalgashi ku sameeyo oo kobciyo. Markasta wuxuu ku dadaalaa on lacagta uu soo reebtay inuu ku maalgashto wax lacag u soo gelinayo oo lacag u soo xareynayo. Wuxuu iska yareeyaa asaga expenseska iyo liabilityga, inuu lacagtiisa u isticmaalo waxyaaba kharashaad ziyaada oo manfaco badan lahayn. Haddii ay noqoto lacagta aad deensanayso mid ku baxda kharashaadka nolosha oo aadan ku samaynaynin maalgashi ama ganacsi, taa waxay tusinaysaa inaad ku nooshahay in ka badan inta ku soo gasha. Bal adigu dib isugu baaro, dib isugu noqo. Arrinka labaad ee dadka ka hortaagan horumar dhaqaale inay gaaraan waa iibsiga waxaysan u baahnayn. Xasuusnow, mar kasta oo aad iibsato waxaadan u baahnayn, waxaa dhici doonta maalin maalmaha ka mid ah inaad dib u iibiso waxaas aad soo gadatay si aad ugu iibsato waxaad u baahan tahay. Mar walba waxaan iibsanaa waxyaabo fara badan. Waxaa laga yaabaa inaadan u wada baahnayn waxaas. Waxyaabo fara badan aad iibsanaysaa, laakiin xaqiiqatan dib haddii loo baaro uma wada baahnid. Waxaa laga yaabaa hal iyo laba ina uga baahan. Intaadan waxba iibsan, isweydii: waxaan ma u baahanahay? Dakhliga ku soo gala ma u dhigmaa inaad iibsato telefoon $1,000 ah? Ku dhihi maayo telefoon $1,000 ha iibsanayn, laakiin muhiim ma aha inaad hadda iibsato. Oo waxaad ku jirtaa qof waxaa tahay wax raadinaya oo inuu is aruuriyo oo wixiisa habaysto oo dadaal ku jira oo hadda cusubaad tahay. Marka inaad qarashaad badan gasho oo waxyaabo badan oo fara badan aad u isticmaal nafci ku lahayn ama dakhli ku soo gelinayn uma baahnin hadda, laakiin waad gaari doontaa markaad dhaqaalaada isgaaro oo aad horumar dhaqaale aad samayso. Waxaad rabtaa ku noolaan kartaa, guri qaali aad ku noolaan kartaa, gaari gadan kartaa, telefoon qaali aad gadan kartaa. Laakiin hadda nin waxaa taa dadaal ku jira oo israadinaya oo bilow ah. Qasab maaha inaad iibsato. Isbar inaad lacagtaada u isticmaasho wixii nafci ku leh oo ka fogow wax kasta oo khasaare ku keenayo oo faa'iido badan lahayn. Telefoon aad iibsanaysaa qaali ah, WhatsApp, Instagram, Facebook, waxyaaba badan aad samaysatay, applicationno social media soo dejisatay. Shaqadaada ugu badan waxay tahay un inaad sawirro ku gasho, fariimo ku dirto bes, ama meelo tagtagto isku sawirto. Laakiin telefonkaas lacag kuma soo saaro oo ganacsi kuma samaysid. Marka muhiim ma aha. Hadday aad waxba ku qabsanayn oo ayn dakhli kuu soo saarayn, iskaba jooji, ha iibsanin. Haddaad sidaa u noolaato, horumar dhaqaale waad gaaraysaa. Labadan shay oo aan soo sheegay oo dadka dib u dhiga oo dib u curyaamina waad ka fogaanaysaa, waad ka badbaadaysaa. Haddii aad ka heshay videogan, fadlan hanaga ilaabi subscribe iyo like inaad saarto, commentina aad ka bixiso, lana wadaag asxaabtaada.